Soomaaliya hore loogu diiday inay ka mid noqoto ururka Bariga Afrika ayaa iminka dadaal weyn ugu jirta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana safar waxa uu ku joogaa dalka Tanzania, isagoo ka shaqeynaya sidii Soomaaliya ay uga mid noqon lahayd dalalka ku midaysan ururkaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Wadamada xubnaha ka ah ururka Bariga Afrika ayaa waxay iska kaashadaan dhinacyo quseeya siyaasadda, ammaanka, difaaca, dhaqaalaha, dhaqanka, tiknoolajiyadda iyo sidoo kale sharciga. Dalalkan ayaa ku haminaya inay sameeyaan isdhexgal buuxa oo dhinacyo badan. Muqdisho waxa ay danaynaysaa inay xubinnimada Bariga Afrika uga faa'iidaysato xoojinta bayac mushtarka dalka, si ganacsatada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan ugana shaqaystaan dalalkaasi. Dalalkan ku Midoobay ururka Bariga Afrika ayaa sanadkii 2005-tii ku heshiiyey astaan midaysan oo ay alaabaha iyo dadka si xor ah uga kala gooshi karaan wadamadooda. Shuruudaha ku xiran alaabahaas ayaa ah in ay ka yimaadaan gudaha wadamada xubnaha ka ah ururka Bariga Afrika. Ururkan ayaa ah urur goboleed xaruntiisu ay tahay magaalada Caruusha ee dalka Tanzania, kaasoo dhismay sanadkii 2000 kadib heshiis ay gaareen shan ka mid ah lixda dal ee uu hadda ka kooban yahay. Koonfurta Suudaan ayaa xubinnimada ururka Bariga Afrika heshay bishii Sebteembar 2016-kii, halka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ay ururkan ku biirtay bishii Abriil ee sanadkan. Dalalka xubnaha ka ah ururka Bariga Afrika ayaa kala ah Kenya, Uganda, Ruwanda, Burundi, Koonfurta Suudaan, Tanzania iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa hanti muuqata ku leh dalalkaasi marka laga reebo Burundi. Si loo xoojiyo dhaqaalaha wadamada iyo horumarkooda, ururka Bariga Afrika ayaa sameeyey suuq gaar ah oo shaqeynaya tan iyo 2010-kii. Wadamada ayaa sidoo kale ku haminaya in sanadka 2023-da ay samaystaan lacag u gaar ah. Yoolka ugu weyn ee laga leeyahay ururka goboleedka Bariga Afrika ayaa ah in dalalka xubnaha ka ah ay yeeshaan dowlad ay ku midaysan yihiin. Midnimada dowladeed ee uu doonayo ururka ayaa waxaa bundhig u noqon doonaa in siyaasad midaysan ay dalalku ka yeeshaan arrimaha ammaanka, gaashaandhigga iyo xiriirka dibadda, lamana sheegin xilliga la gaari doono yoolkaasi. Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-kii laga diiday codsigeeda xubinnimada ururka Bariga Afrika, waxa ayna mar kale codsatay 2018-kii. Ilaa iyo haatanna ma jirto jawaab laga siiyey arrinkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta uu ambabaxo dalka Tanzania, sida ku cad qoraal ka soo baxay aqalka madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa taageero u raadin doonaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ku bahoobay ururka Bariga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa codsiga ka mid noqoshada daladani waxa ay u gudbisay sanadkii 2016-kii. Inkastoo Soomaaliya codsigeeda ku aadan xubinnimada ururka Bariga Afrika ay haddana mar kale dirtay 2018-kii, haddana waxaa laga hor aqbalay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo oo hanaankaasi bilowday 2019-kii. Khubarada arrimaha Afrika ayaa sheegaya in amni darada ka taagan Soomaaliya ay tahay sababta ugu weyn ee ururka Bariga Afrika ay ugu cagajidayso in ay aqbasho codsiga xukuumadda Muqdisho. Kenya ayaa ka mid ah wadamada ugu awooda badan ururka, waxaana taageeradeeda ay muhiim u tahay damaca Soomaaliya ee ku biiritaanka ururka Bariga Afrika. Kadib markii Kongo ay ku biirtay ururka Bariga Afrika ayaa waxaa tirada muwaadiniinta hoostaga ururkaasi ay gaartay 300 oo milyan oo qof, halka dhaqaalaha wadamadana wadar ahaan lagu qiyaasay 250 milyan oo dollar. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.